Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan iyo weliba si walba oo idiin soo gaaraya muuqaal baahiyaha telefishinka Somali Cable, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee TV-ga. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa idinla socodsiin doonta hadduu eebaweene uu ka raali noqdo. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in dowladda Turkiga ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu furay bandhig carweedka Somaliland. Shirweynihii sanadlaha ahaa ee Jimciyada Islaamka ee Waqooyiga Ameerika ee loo yaqaano Ayaana ayaa waxa uu ka furmay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu magaalada Jowhar tababar aqoon isweydaarsi ugu furay madaxda degmooyinka gobolkaasi, kaa oo lagu baranayay federaalisamka. Munaasabad lagu taageerayay heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee magaalada Berbera ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore kusoo dhawaada qadar kooban oo adeega bulshada.